Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabada khiyaarta qiimaha qaaya xushmaynta qadarinta naga mudanow ee hawada sida tooskaa nogula socda oo kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somnews TV oo idinkaga imanaya istuudiyoga koowaad uu TV-ga Somnews TV uu ku leeyahay magaalada caasimada ee Hargeysa. Warka waxay la socodsiin doonaa anigoo Khaalid Yuusuf Xasan Fantastiga. Qodobada warka aad ku daawan doontaan intaynu ku guda jirnana waxaa ka mid ah: ugu yaraan saddex qof ayaa la leeyahay, 48 kalena waa laga badbaadiyey roobabkii habeenkii xalay ahayd ka curtay qaybo ka mida gobolada Somaliland. Haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed shir jaraa-id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa kaga hadlay khasaaraha ka dhashay roobkaasi. Toddoba qof oo lix ka mid ahi ay isku qoys ka soo jeedaan ayaa ku dhintay qarax miino loogu aasay waddada dhexdeeda, islamar ahaantaasina qiyaastii 7 kilomitir dhinaca galbeed ka xigta magaalada Buulo Burde ee dalkaasi Soomaaliya. Brofeser Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta madasha wadatashiga Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay kor u qaaddo nidaamka diblomaasiyadeed iyo ka dhaqaale si ay ugu babacdhigi karto dagaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa kormeer ku soo sameeyey dhismayaasha cusub ee baanka Puntland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina waxa uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Itoobiya oo maanta loo dhaariyey xilkaasi. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina waxa uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Itoobiya oo maanta loo dhaariyey xilkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa Kismaayo ka daafuray shir lagaga hadlayo maamulka dhulbixinta deegaanada Jubbooyinka. Wararka kale een caalamka daawadayaal idinka haynana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in Ruushku uu hub ku taageerayo jabhadda Daalibaan ee ka dagaalanta Afghanistan. Qodobada iyo qodobo kale oo dhammaystiran ayaad ku daawan doontaan warkayaga saacadaha aynu ku guda jirno. Warkuna wuxuu si toosa idinkaga imanayaa istuudiyoga koowaad ee Somnews ku leeyahay magaalada caasimadda ee Hargeysa. Warkii oo fisan.